أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه، سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا، أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق، تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون، ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون، وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس، إن ربكم لرءوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة، ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر، ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه، إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها، وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق، أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الله لغفور رحيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الله لغفور رحيم.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله واحد، إلهكم إله واحد، إلهكم إله واحد. فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون، إنه لا يحب المستكبرين. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بالقرآن، انفعنا بما علمتنا، وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، وقفات عند آي سورة النحل، suuraddan suura almakiya. واسمها سورة النحل، وبعض أهل التدبر والعلم سموها سورة النعم، سورة النعم جمع نعمة، لأن suuraddan Allah رب العالمين wuxuu ku dul tirinayaa oo ku dul sheegayaa addoommadiisa nicamkiisa, laga bilaabo khalaqa asamaawaati waalard, tacaala camaa yushrikuun. Laakiin kow waxay ka bilaabatay ataa amru llahi falaa tastacjiluun. Amarkii Ilahay waaba yimidba. Wama huwa hada alamru aladi jaa? Asaaca, wakaannaha qarubat khalaas, wakaan waqacat. Yunazil almalaa'ikata biاlruuxi min amrih cala man yashaau min cibaadih. Qur'aanka iyo waxyiga wuxuu Ilaahay ku sifeeyey fi aayatin ukhra fi suurati shura inaha aruux, kadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina. Yunazil almalaa'ikata biاlruuxi min amrihi cala man yashaau min cibaadihi, oo nabigeennii Muxamed ahaa ugu dambeeyey. Maxaa looga jeedaa? An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Khalqiga dhulka ku nool, khaasatan dadka bani aadamka loo jeedaayo, in loo digoo la ogeysiiyo in uusan jirin ilaah kale oon aniga ahayn buu Ilaahay leeyahay, ee anigu niga baqa. Annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Inuu Ilaahay keligiis yahay oon alla kale la jirin oon cidna waxba la wadaagin baa Ilaahay tadliilinayaa dalaa'il caqliya. Markaasaa Ilahay leeyahy khalaqa asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka Ilaahay baa abuuray. Cid ku sheegatay ma maqasheen? Xataa qolooyinkii kibirkoodu gaarsiiyey inay dhaheen ana rabbukum alaclaa, sida Fircawn oo kale, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, meel kalena ku yidhi. Xataa kuwaas Ma aysan odhan cir iyo dhul baanu samaynay. Wixii ugu badnaa Fircawn uu sheegtay: alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. Boqortooyada Masar miyaanan anigu lahayn, webiyadanna aynaan hoos dureeraynin? Intaasuu sheegtay, laakiin anaa abuuray dhul iyo cir midna ma odhan. Allah khalaqa asamaawaati waalarda biqudratihi buu Ilahay ku abuuray samaawaadka iyo dhulka, samada iyo cirka, cirka iyo dhulka. Waa waxa ugu weynee indhahaagu ay ku dhacayaan, cilmigaagu uu gaarayo, ama aada maqlayso ama aada arkayso, ee mulkigii boqortooyada Ilaahay. In badanna Ilaahay kugu yeedhay oo kula hadlay inaad daawato. Afalam yanduruu waa nadratu ictibaar, iska daawo quruxdaa firfiiri ma aha, cibro inay kuu kordhiso, faham ay kuu kordhiso, Allah rabbulcaalamiina ku jeclaysiiso. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaha, sidaanu u binayneen oo u dhisnay. Waxyaalahan yaryarkay ku mashquulsan yihiin intay iska daayaan, bal samada saanu u dhisnay may fiiriyaan. Wazayannaaha, oonu u qurxinay. Wamaa lahaa min furuuj, dulduleel qoqoban qoqooban oo foolxun aan lahayn. Zayannaaha, waa qurxinay. Waad aragtay maalintii iyo cadceeddu markay samadu saafi tahay, jamiila zarqaa, buluug qurux badan. Weliba marka sidiinoo kale Ilaahay nicmo badan buu idin siiyey waddamadan roobka daruuruhuna ay ka hoos maraan oo min khilaali suxubi aada samadiina aragto, waa jamaal cajiib leh. Habeenkiina Ilahi wuxuu ku qurxiyey: inaa zayana asamaa addunya biziinatin alkawaakibi waxifdan min kuli shayطaanin maarid. Marka dhulka hoose iyo meelahan aad ku mashquulsan tahay, laakiin Ilahay wuxuu kaa doonayaa inaad cirka fiiriso. Falam yanduruu ila asamaa fawqahum kayfa banaynaaha. Waxaad ku mashquulsan tahay sinaacat albashar, dadka sinaacadoodaad ku mashquulsan tahay. Waxaa ku cajabgeliyey oo wax weyn kula ah ibdaac annaas, oo waxbay sameeyeen, maantana waxba la soo saaray, khaasatan alaabadan hadda telefonaadkan iyo iPhone iyo iGalaxy iyo kii kalena muxuu ahaa, Samsung iyo Huawei iyo alaabtaasaa lagu mashquulsan. Ibdaaca khalqiga Ilahay maba la fiirinay. Ilahina wuxuu ku leey: fiiri kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj waalarda madadnaaha, waa fidinay, waalqaynaa fiiha rawaasiya, buuro. Buurahaas maxaa Ilaahay uu ku dul taagay dhulka? Waa xataa laa tamiida bikum, si ayna idinla liicliicanin. Marka khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi tacaala camaa yushrikuuna bay suuraddu ka bilaabatay. Waa min acdami maa yaraahu linsaan. Kadibna dadkii baa loo soo jeedsada, wuxuu yihi: khalaqa alinsaana min nudfa faida huwa khasiimun mubiin. Insaan aniga waaye, adiga waaye, waa kullu ljaalisiin. Insaankii baanu abuurnay baa Ilaahay leeyahay min nudfa. Nudfa Ilahay ka cabiray. Nudfa bisoomaali muxuu noqonayaa? Soomaali maxaa lagu dhahaa? Soomaali ma yaqaan. Candhuuf, candhuuf. Sawaaxili maxaa lagu dhahaa?
Mate. Mate.
Mati. Si fiican mugu dhawaaqay mati. Aywa, khalaqa alinsaana min nudfa min mati. Mati.
Faidaa huwa, Ingiriiskana maxaa lagu yidhaha? Drop maya, drop saxiix.
Saliva.
Saliva maya, aniga drop inaan maqlan umalayna hadda kahor. Muhim, magaca doonta u bixi, waa candhuuf, waa biyahan aad taqaanaan, waa biyahan manida ah ee haddii dharku ay kaa gaadhaan aad iska dhaqayso, ee la isku haystaba inay nijaas yihiin iyo inay daahir yihiin. Waxaa isku haysta oo khilaaf dhexdooda ka dhacay culimmadii waaweyneyd, a'immat alarbaca, a'immadii afartii a'imee waaweynaa, waa taqaanay soo maaha? Imaamuna Shaaficiy, Imaamu Axmed ibni Xambal tilmiidkiisa, alimaam Malik oo shaykhu limaam Shaaficiy ah, iyo sheekhoodii ka wada weynaa kulligood oo alimaam Abu Xaniifa ah, da'da iyo uga horreeyeyba cilmiga. Waa la isku khilaafay. Imaamu Shaafici walimaam Axmed bin Xambal iyo bacd nusuus iyagoo cuskanaya waxay dhaheen manidu waa daahir. Alimaam Abu Xaniifa wuxuu yidhi waa nijaas, waa sida boolka oo kale. Arrintu marka hadda fadhigan fadhi lagu falanqeeyo arrintaa ma aha, fiqhigeeday leedahay iyo booskeeda, laakiin waa lilcibra. Kan waa yar helaysanya miya xogay sidanaaba ka fiican soo maha, iska daynaa kan. Marka waxa weeye waxaa kugu filan bani Aadamow inaadan kibrin. Asalkaaga waa la isku haystaa, hal huwa daahirun am najasun? Maxaa baad u kibraysaaba? Khalaqa alinsaana min nutfa faida huwa khasiimun mubiin. Kii candhuufta laga sameeyey ayaa maanta Ilaahay la doodaya, dood weliba cad oo maana dooddiisu cad oo Ilaahay oo inkirayaba qaarkood wujuudka Ilaahay, qaarkoodna inkiraya awoodda Ilaahay inuu dib u soo nooleyn karo. Walancaama khalaqahaa lakum. Haddaad u fiirsato suuraddan, nicamka Ilaahay uu tirinayo kulligood waa bikaafi alkhitaab. Kaafu alkhitaab, kaafka iyo miimka, kum kum haddaad maqasho waa idinka, lakum lakum. Walancaama, xoolihii, geelii, lo'dii, arigii, khalaqaha lakum, idinkuu idin abuuray. Fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun. Manaaficdeeda Ilahay wax ka taataabtay lama koobi karee. Dif'i bay idin tahay, kulaashanaysaan, shidanaysaan dufankeeda, manaafic fara badan, hilibkeedaad cunaysaan, qurux bay idin tahay. Walakum fiiha jamaalun xiina turixuuna wa xiina tasraxuun. Dadka reer baadiyaha aada u sii dareemaya arrintaas markii ay foofinayaan iyo xoolahooda si ay usoo daaqaan iyo markay soo noqonayaan iyo farxad iyo waxay u tahay qurux qurux. Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfusi. Waa markii ay raranayaan oo ilan berigii hore baabuur iyo waxaas iyo ma jirin. Marka reer baadiyaha markay guurayaan aqalkoodii iyo gurigoodii iyo waxa dhan waa qaadanayaan, laakiin ha u malaynin sida hadda oo kale in qol jiif iyo qol fadhi iyo qol cuntada lagu cunay iyo qol kaleo fadhika kale iyo kii naagaha fariisanayaan iyo kii nimanka fariisanayeen iyo kii bannaanka la dhigayo, waxaas ma aha. In yaroo iska kooban oo roobka ka celiya ayay aqalkooda u ahaa. Marka markay guurayaan taasay ku guuri jireen. Wataxmilu ahqaalakum, culayskiina, ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus. Waa laga yaaba haddaad qaadaan inaad qaadi kartaan, laakiin dhib iyo culays bay idinka dulqaadayaan. Oo kaasoo awrta iyo geela bilaad alcarab umay kala sooci jirin geela kiisa dhadiga iyo kiisa labka ah.
Adinka laakiin dhadig iyo lab af Soomaaliya idinku adag wey. Waxaa iska dhahdaa nin iyo naag iska dheh, geela ninka iyo geela naagta, si kale uma fahmaysiin. Way raran jireen kulligood. Nacam, annaaqa alxamuul daluul baa la odhan jiray. Marna caanay ku siinaysaa, marna waxbay ku xambaaraysaa. Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Naxariis badana Rabbiga, naxariis badan addoommadiisa. Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Halkaa Ilahi wuxuu ka hadlay fardaha. Fardaha ma taqaan? Ma yaqaan. Yani Soomaaligiisi waa liita. Sawaaxili ku sheeg fardaha. Faras waaba faraskii, faraska. Waalkhayla waalbigaala, baqashana waa taqaaniin, waa nooc oo bayn dameerka iyo faraska u dhexeeya. Waalxamiira iyo dameeradii Ilahay baa idiin abuuray. Wa khalaqa, Ilahay wuxuu idin abuuray alkhayla waalbigaala waalxamiira. Muxuu idinku abuuray? Litarkabuuha, inaad fuushaan, rakuub idin noqdaan, wasiina iyo qurux. Wayakhluqu maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn baa Ilaahay abuuri doonaa. Shaki ma kaaga jiraa marka in baabuurtan loo jeedo? Shaki kuma jiro. Baabuurta iyo tareennada iyo diyaaradaha iyo wax alla waxa rakuubka loo isticmaalo idil ayay aayaddani, jumladan aayaddan ay tilmaamaysaa. Wayakhluqu maa laa taclamuun oo lilrakuubi waziina, rakuub iyo ziina. Baabuurta waa aragteen, keliya in la fuulo maaha. Waxaad jeceshahay baabuur qurux badan inaad wadato, rakuubna uu ku yahay, quruxna uu ku yahay. Kee ugu fiican meeshiina marka halkan? Land Cruiserka maxay dhahan? Ya Mercedeska iyo baabuurta qurquruxda badan ee VID ma dhahdin, V8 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 iyo Lexus iyo alaabtaas, alaabta cajaa'ibta leh. Wasiina ninkii wata waxaa Lexus iyo waa la ixtiraamaya. Marmar bay igu qaadaan dhallinyarada halkanoo, xataa kuwa taraafikadii meelaha taagan waa loo banaynaya, xataa wuxuu yahay lama oga, miskiin sucluug waxba haysan weeye hadduu doono, laakiin mar hadduu gaarigaa saaran yahay waddada waa laga leexanaya. Soo saa maa leesh waziina sayaarat alfakhr weeye, alfaqaama. Marka waxaa la isleeyahy ninkan nin culus weeye, gaarigan ba wata. Wayakhluqu maa laa taclamuun bay soo gelaysa. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Marka xaqiiqa ahaan maraakibta maanta adduunka sanawaadkan dambe Ilaahay dadka uu siiyey waa min khalqihi. Yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Sinaaca iyo isu geengeyn ay dadku isu geeyeen, Ilaah baa fahansiiyey. Waa ilaa dadka yaa u sheegay shidaalka iyo batroolka 500, 600 oo mitir oo dhulka laga soo qodo? Yaa u tilmaamay? Yaa u abuuray dhagxaan waaweyn oo ilaa 500, 600, 1000 mitir dhulka hoostiisa dhagxaan waaweyn intay ugu tagaan inay soo baxsadaan oo boqolaal nooc ka dhigaan oo shidaal ka dhigaan? Man callamahum? Yaa baray? Kii waxaa baray ninkii ugu horreeyey adduunyada u sheegay in dhulka intuu qodo biyo kala soo baxo. Dadkii hore ceel baa la qodan jiray. Yaa ku yidhi meeshan qodan saad u qodaysaan 10 mitir, 20 mitir ka yar ka badan biyo kayd aad ugu tegaysaan? Yaa ku yidhi? Ilaahay baa baray. Yaa ku yidhi laantan iyo laantan isku xoqa, markaa isku xoqdaan dab baa ka dhalanaya, dabkaas ka dhashay cuntada ku karsada? Huwa Allah. Reer magaalka maba yaqaanaan ba taas, laakiin reer baadiyaha way yaqaanaan.
Baadiyaha waxay marmarka qaarkiis u baxaan geel la yidhaah horweyn, 3 bilood baa laga yaaba inay iska maqnaadaan oona reerna inay usoo hoyaan, say cuntada ku karsanayaan habeenkii ama ay dabka u shidanayaan. Ile dabka way kulaalayaan, haddana wuxuu u yahay iftiin, difaac buu u yahay oo libaaxa iyo waxaas iyo ka ilaalinayaa oo meesha dabku joogo waxyaalahaas way ka fogaanayaan, libaaxa iyo waa ka cararayaan. Yaa baray marka bani aadamka laantan soo qaad, laantan kale ku qabo, saas dheh, dabka soo saar? Huwa Allah. Madag soo maaha? Ilaahay kuwaas baray ayaa kuwa zamankan joogana baray inay alaabtan isu gegeeyaan. Maaddo kaste oo ka midana abuuritaankeeda Ilaahay baa leh, dadku ma leh. Batroolku dadka ma sameeyo, waa min makhluuqaat illah, Ilahay baa abuuray. Birta oo u badan baabuurka wuxuu ka samaysan yahay, yaa sameeyey birta? Man sanicuhaa? Allah, walaysa gayr Allah. Dadku ma samayn karaan. Wa anzalna alxadiid, Ilahay baaba soo dejiyeyba. Birta cirkay ka soo degtaa, dhulka kama samaysmato, cirkaa Ilaahay ka soo dejiyey. Roobkay soo raacdaa, markaasay badda ku daadataa ama meelo kale. Markaasay xeebtu markay badda ay keento bay birqabad geliyaan, baabuur birqabato wata, saasay xeebta u martaa. Birtii bay saas warshado bira ka soo saaraan, mararka qaarkiisna dhulkay ka qodaan oo ka helaan. Marka maaddadan sinaacada maanta ugu badan ee laf dhabarka u ah horumarka bani aadamka ee la yidhaaho birta waa min sunci illaah, Ilah baa sameeyey, cataa min Allah. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Nabiy llahi Daawuud Ilaahay birta wuxuu uga dhigay sida cajiinka oo kale. Cajiinka canjeerada ma taqaani iyo burka marka la samaynayo sow sahal ma aha, saas sowma laalaabin kartid. Sidaasaa Ilaahay uga dhigay. Wa alannaa lahu alxadiid, alannaa lahu alxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixa. Markaasuu dhar ka dhigi jiray oo ah gaashaan si ayna fallaaraha iyo seeftii ugu dhicin. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum liyuxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Marka bani aadamkii horeba saasuu ahaa, kuwa haddana Ilaahay baa baray inay warshado geliyaan oo birtii dhalaaliyaan oo qaalabyada ay doonayaan ka dhigaan oo baabuurtoo doonayaan ka soo saaraan. Taas waa birtii. Waxaa kaloo muhim ah oo baabuurta iyo diyaaradaha wax dhan ay ku socdaan waa shaagga, taayarka. Taayarka muxuu ka samaysan yahay? Cag buu ka samaysan yahay. Caggaas inay dadku sameeyaan maad u malaysa? Waa beero, beeraa la abuuraa, geed sida timirta oo kale ah. Aan ku arkay anigu Maleesiya iyo Indunuusiya, dhulkaasaa u badan. Geed baa soo baxaya. Soomaydaan arkan geedaha waxaan xabagta la yidhaha, xabagta meel bay ka qodayaan, sidii xabag oo kale ayuu wuxuu soo daadinayaa dhareer. Dhareerka uu soo daadiyey weeye taayarka aad arkayso. Dadku ma sameeyaan, dadku way sii hagaajiyaan, sii waxayaan, markaasay baabuurtii geliyaan oo diyaaradihii geliyaan, oo baabuurkaas culayskaas iyo diyaaraddaas intaas aalaaf alatnaan wadda taayiraha ayaa xambaaraya. Waltawaayiru min Allah, hawada lagu afuufayana min Allah, kullu shay min Allah. Aslaagta iyo waxaa la isu gegeeyey iyo cilmiga tarkiibkan intuu isu keenay hadda maanta uu noqday yani cajiib. Yani baabuurta qaarkood maba wadaysid adiga, iska socbaad leeda, uu soconaya. Ma idin soo gaarin noo malayna kaas meelaha namba lagu wadi karaan malayn, dhulalkaasoo waddooyin fiicfiican leh uu iska soconaya. Soo ma garan? Waa arkay anigu baabuur keligiis iska socda, Tesla ka mida, soo ma? Laakiin Chinaha nimanka la yidhaha China, Siin ayaa kuwo kaloo cajaa'ib leh soo saaray hadda.
Oo noocaas. Aniga naftirkayga baabuur baan leeyahay oo China ah. Markaa masaajidka imaado degdegsanahay, amar baan siina, waxaan leeyahay barkinka gal waryaha, iska gelaya, waa ka soo degaya masaajidka. Waxaa laga yaabaa salaaddii inaan u taagnahay isagana oo barkinkii hagaajisanayo oo iska ilaalinayo waxay meesha maray iyo waxay soo gelaya. Wa kulluhu min sunci illaah, kulluhu min sunci illaah wa fahmi illaah. Haddaad arrintan la yaabto, ha la yaabin, waxaad la yaabtaa khaaliqii abuuray insaanka ee caqliga siiyey, ee fahamkaa siiyey, ee waxaa sugeeyey inuu adiga kuu nicmeeyo oo barwaaqo ku siiyo iyo nicmo fiican. Mafhuum? Waalkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaa ka mida waxa Ilaahay maanta bani aadamku ugu nicmeeyey waa diyaaradaha cajaa'ibta leh. Naqliga marka la yidhaaha, xarakada dadka, isu imaatinkooda, adduunkii oo dhan isku xidhay. Hadda anagu habeen baan joognaa, soo habeen ma joogno maqrib iyo cishaa dhexdooda. Adduunka meelaha qaarkood fajarkii berritoo kale joogaan, sida New Zealand iyo Australia iyo, ama fajarkii way ku dhow yihiin ama wayba galeenba. Meelaha kale oo Maraykanka iyo caalam algharbina, annaga hadda soo habeen noomaha, waxaa laga yaabaa duhur inay u tahay. San Diego kale iyo haddaad fiiriso hadda laga yaaba Minnesota iyo ama duhurkii ama meelahaas wey. Waa koon aad u kala fog, cajaa'ib leh. Marka isugeynta diyaaradahaas isu gooshaya ee lalaya ee daruurta dusheeda looga sameeyey waddooyin waa min sunci illaah. Aayad tilmaamaysana Suuratu Naxli way ku jirtaa, laakiin dadku uma fiirsanayaan. Sidii Ilaahay uga soo sheekeynayey oo nicamkiisa uga soo sheekeynayey oo barwaaqada iyo xoolaha iyo huwa aladii anzala min alsamaa'i maa'an lakum minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiimuun. Roobkaa Ilaahay ka hadlay iyo nicmadiisii. Roobkan aad arkayso, daruurahan, adiga in yar waxay ku leeyihiin waxa aan dabiici ah, iska waad u baratay, laakiin waa aaya min aayaat illaah oo weyn. Daruurtan aad arkaysa korkaaga maraysa waa bad. Bad haddii hal mar Ilahay dadka kusoo dayn lahaa, way dhammaan lahayn, way baabi'i lahayn. Ilahay hal mar dab kuma soo siinayo, wuu u kala fidin. Fayabsutuhu fi samaa'i kayfa yashaa, markaasuu u kala qaybin. Markaasaa biyihii ku jiray markay soo da'inaysana dhibic dhibic baa loo soo ridayaa. Hal mar haddii saas majaruur weyn lagu soo tuuri lahaa, dadku way leyn lahayd. Maya, dhibic dhibic baa looga dhigay. Huwa aladii anzala min alsamaa'i maaa lakum minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiimuun. Biyahaas yumbitu lakum bihi, isagaa idiin soo saaraya weeye oo idin dhalinaya. Yumbitu lakum bihi zarca, galleyda iyo haruurka iyo masagada iyo bariiska iyo waxaasoo idil. Yumbitu lakum bihi zarca wazaytuun, si gaara loo xuso isaga. Zaytuunku waa shajaro cajiib leh, saliid fiican oo barako leh baa Ilaahay dhex dhigay. Ilahay baa ku tilmaamayba min shajarati min zaytuunati mubaaraka, soo Ilahay ma dhihin waa barakaysan tahay. Wazaytuuna waalnakhiila, timirta, waalacnaab, canabka, kulli Ilahay baa sameeyey. Dhulki waa isku mid, biyihii ku imanaya waa isku mid, macaanka iyo waxa la kala duway, dufan loo yeelay, kuwaan dufan loo yeelay, kuwa dhanaan iyo kuwa macaan. Waa meesha Suurat Racdi Ilaahay leeyahay yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Halkana geed lagu abuurayaa, canab buu ku soo saaray, ama tufaax ama burtuqaal ama muus macaan. Isla agtiisa waxaa ka baxaya geed kale, basbaas. Basbaas waa taqaan, soo maha? Kuleyl. Halkan yaa dabka dhigay? Halkan yaa macaanka dhigay? Huwa Allah walaysa gayr Allah. Yunbitu lakum bihi azarca walzaytuuna walnakhiila walacnaaba Wa min kulli thamaraat ina fi dalika la aayatan liqawmin yatafakkaruun. Yaa ka fikira maanta marka adduunka? Kee baad maanta aragtaan ka fikiraya aayadahaas Ilaahay ee waaweyn ee xabadda canabka uu soo qaato ee uu cunayo inta uusan afka gelinin ka fikiray inta maadda ay ka kooban tahay, biyaha ku jira ee isu dheelitiran, miisaan mawsuuna, macaankeeda iyo dhanaankeeda, sokor baa ku jirta, milix baa ku jirta, hilib la cunayo oo gudaha ku jira, qishri iyo dabool dusha laga saaray baa ku jira. Kayfa sanacaha? Wayatafakkaruun, walaakin ma yatafakkaruun. Muus lubbiga dhexdiisa cajaa'ibta leh, diir baa Ilaahay u sameeyey, qishri cajiib leh oo markaa aad diirayso oo lagu ilaaliyey. Wakadalika atufaax, yaa koobi karaa? Wa kulluhu dhammaantiis isku wada gee, waa sidii adiga lagugu nicmayn lahaa, hal cunto keliya aan lagugu qasbi lahayn ee lagugu kala duwi lahaa, kii aad cunaysay, kii manaaficda kale ku lahaa, kii aad ku macaansanaysay. Hada kulluhu min Allah. Wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamar. Arrin kalea Ilahay ku xusuusiyey, waad ilowsan tahay, waadan ka fikirin. Hadda maxaan joognaa, habeen mise maalin? Habeen. Habeen baan joognaa baan leenahay, laakiin habeen wuxuu yahay kama fikirno. Ma huwa alleyl? Ma naqaan. Waayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaara faidaa hum mudlimuun. Lagama fikirayo, lama garanayo see habeen ku yimid, see maalin ku timid. Sakhara lakum alleyla walnahaar walshamsa walqamar waa laba aayadoo aayadaha Ilaahay oo waaweyn. Ama ashams bisoomaaliya qorax weeye, bisawaaxili
Jua. Jua.
Juwa, run buu sheegay, juwa. Qamarkana dayax, muwezi. Aywa, dadka bas shaqadoodu waa inay magac u sheegaan. Soomaalida qorax bay tiri, Soomaalida qaarkeed cadceed bay tiri, cadceed. Qoladan waxay dhaheen juwa, soo ma? Ingiriiskana maxay dhaheen? Sun, sun. Shiinahana waxbay u bixiyeen, ana hadda ma aqaano, laakiin kulley waa keli chan chan iyo waxbay ku oran doonaan. Lahum ism, laakiin ma huwa lagama fikiro. Qoraxda maxay tahay lama yaqaan. Dadka mutakhasisiinta waxay noo sheegeen inay dhulka ka weyn tahay malyan goor in ka badan. Dhulka aad arkaysa malyan oo dhulkaana haddii la soo qaado, qoraxda la geliyo, way liqaysaa, iyadaa ka badan. Say ku socotaa? Yaa wada? Yaa bansiin iyo batrool ku shubtaa? Sakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamara walnujuumu musakharaat biamrihi. Fiiha qiraa'atan, labada qiro ku jira ma kala taqaanin. Meeshaan saddex qira ku jirta min alqiraa'aat alsabca walcashra kullaha yani. Wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamara walnujuuma musakharaat biamrih. Quraada kulli badisaasay akhriyeen. Xafs can Caasim hal qiruu leeyahay, munfarid way, keligiis baa leh. Wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamar walnujuumu musakharaat biamrih, munfaridun biha Xafs. Ibn Caamir Ashaamiy qiro kaluu leeyahay, wasakhara lakum alleyla walnahaar walshamsu walqamaru walnujuumu musakharaat biamrih. Afartaasba birafci buu aqrinayaa. Man huwa? Ibn Caamir Ashaamiy. Wakuluha macna waaxid. Intaasoo idin waxay ku taskhiirsan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ku sakhiray biamrihi, amarkiisay ku socdaan.
Ina fii dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Aaway dadkii marka caqligooda u adeegsanayey inay awoodda Ilaahay ku bartaan? Wamaa dara'a lakum fi lardi mukhtalifan alwaanuhu. Waxa Ilaahay idiin abuuray ee kala duwan ee anwaac ah ee manaaficdiinna loo sameeyey wa manaafici almakhluuqaat alukhraa. Ina fii dalika laaayatan liqowmin yadakaruun. Soo maaha? Dhulku wuxuu ka kooban yahay yaabis engegan iyo baxr. Baxr bisawaaxilihi bahaari miya? Bahari, bahari. Dhulkana maxaa la yidhaha yaabiska? Hada bahari. Kanna maxaa la dhahaa? Kan bara waay. Bara walbahari, albara walbahari, hada min makhluuqaat illaahi. Badda ayaa ka weyn saddex goor dhulka, dhulka ka weyn. Marka baddaas weyn Ilaahay wuxuu ka dhigi karay inaan la geli karin, inaan agteeda la mari karin, walaakin taskhiir, sakharahaa wasakhara lakum albaxra. Ilahay idin taskhiiriyey. Maxaa Ilahay? Lita'kuluu minhu laxman طariya, hilib jilicsan ka waay. Asamak bisawaaxili samaki, waa aqaana samaki, asamaki. Litaakuluu minhu laxman طariya watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha. Waxyaalaha laysku qurqurxiyo, lu'lu'a iyo marjaanka iyo alaaba cajaa'ibla lagala soo baxaa. Watara alfulka mawaakhira fiih walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Waalqaa fi lardi rawaasiya. Buurihii baa Ilaahay ka hadlay. Buurta dhulka ma aha ciyaar ciyaar ma aha. Dhulka markii hore waxay dhaheen culimmada, Allah rabbulcaalamiin buura uma samaynin. Marka baddaa ka weyn. Badda markay amwaajta ay isgadgadiso, dhulkii barrigiina waa liicliicayay. Ilaahay marka si uu wasni culays ugu sameeyo, buuruhuu Ilaahay ku taxiyey salaasil aljibaal. Qaarado dhan oo waxaa jira isdaba taxan yihiin buuraha, in kala go' lahayn. Waa miisaan baa Ilahay u sameeyey. Wa alqaa fi lardi rawaasiya. Maxaa loo sameeyey? An tamiida bikum, si ayna idinla leecleecin. Haddii dhulku uu gargariiri lahaa oo leecleeci lahaa, guryo ma laga dhisan lahaa? Guryo lagama dhisteen, waxba laguma intifaaceen, dadka waxba uma tareen. Yaa kuu sugay? Allah, walaysa gayr Allah. Imisuu Ilahay ku xusuusinayaa? Allahu aladii jacala lakum alarda qaraara. Qaraara waa sugan yahay. Waa aragteen zilzaal hadduu dhaco, Ilaahay muslimiinta uma keenee, zilzaal haddii uu dhaco daqiiqad keliya ku filan inuu burburiyo waxay dadku dhisteen oo idil. Jacala lakum alarda qaraara waalqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum waanhaaran wasubulan lacalakum tahtaduun wacalaamaat wabinajmi hum yahtaduun. Waanhaaran, webiyada yaa jeexay aalaaf alkilomitraat, 3000, 4000 kilomitir webiyada qaarkood yaa dhulka u jeexay oo biyaha sii daayay. Hadda webiga Niil la yidhaah, Suudaan iyo Masar iyo dhulkaa iyo mara, meesha uu ka soo baxo ayaan tegay, Etoobiya ku taal. Marka waxaan tagnay meelo dhagxaan waaweyn ayaa Ilaahay qarxiyey, biyo munfajir ah aan loo dhowaan karin oo aada moodid yani baresharka iyo daqdiga say ku socdaan, agtooda lama mari karo. Weligood saasay ku socdaan alaaf asiniin intii Ilahay dhulka abuuray. Biyahaas xaggay ka soo baxayaan? Min Allah walaysa min gayr illah. Markaasaa Ilaahay dhul u jeexay webi, wa anhaaran wa subulan, wadooyin, lacalakum tahtaduuna, wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Calaamaad baa Ilahay idiin sameeyey aada meeshaad rabtaan ku tagtaan. Calaamaadka Ilaahay idiin sameeyey waxaa ka mid ah Kan hadda baabuurta iyo la geliyo iyo iPhone-ka iyo iJalaxiga lagugu xidhay, locationka ii soo dir, bas locationkaad gashanaysaa, soco buu ku leeyahay, midig, bidix, halkan ka, kulluhu min Allah walaysa min gayr illah. Allahu aladii callama annaas subxaanah. Mar waxaan joogay London, waxaan soo booqanayay walaashay oo degan meel la yidhaaho Belgium. Marka yarkii baabuurkana saara, locationka soo dir, la soo dir, baabuurkan baa la geliyey, baabuurka la geliyey siduu noo waday oo hadda waddan kale oo Faransa lasoo dhex marayo, Belgium lasii gelayo, intaas isaga bahalkaasa kuna soco ilaa gurigiina hor keenay. Yaa baray dadka? Wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Sheekha la yidhaha Abulxasan Maxamed Addadow, inaad maqashaynin kalo, nin callaamo weyn oo sheekha Qadar nala jooga hadda, Mauritania, isagu wuxuuba ku leeyahay: wacala Allahi qasdu sabiili wa minha jaa'ir. GPS kan bahalkan ayay tilmaamaysaa ayaddan buu leeyahay. Waa tadabburan oo wuxuu Ilaahay leeyahay buu leeyahay halkan: wayakhluqu maa laa taclamuun. Oo diyaaradahan iyo maraakiibtan iyo waxan iyo habeenkii iyo meel kasta socda, calaamadaa Ilaahay u sameeyey. Ilaahay bay dushiisa saaran tahay, bimacnaa isku waajib yeelay si uu idinku nicmeeyo waddada saxda inaad ku tagtaan, tan toosan. Wa minha jaa'ir, kuwa qalloocsan oo hadda markii la socdo adduunka saas loo socdo, dhulku wuu soo hoobmayaa. Waxaa laga yaabaa hadda Maraykanka iyo meelaha ama Australia iyo meelaha fog fog inay hadda hoos kaa jiraan. Wa minha jaa'ir, saasuu isaga leeyahay. Waa alinsaan yatadabbar fi aayaati illah. Shakina kuma jiro waxyaalo badan oo dadkii hore markuu Qur-aanku soo degayey aynan ogeyn, haddii daboolka looga qaadi lahaana ay kusii fidnoobi lahaayeen, baa Ilaah adduunka maanta keenay. Waxaa ka mid ah Suurat Alcankabuut, meeshuu Ilaahay leeyahay: wamaa antum bimucjiziina fi lardi walaa fi alsamaa wamaa lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Dad yahow, Ilaahay ma cajsi gelinaysaan oo kama fakanaysaan haddaad dhulka joogtaan, haddaad cerka joogtaanba. Marka culimmadii hore waxay dhaheen, dadku goormay cirka tegayaan? Yacni waxaa loo jeedaa guryaha dhadheer iyo buuraha iyo markay saaran yihiin. Laakiin hadda muxuu Ilaahay ku tusay? Diyaarada cajaa'ib leh. Marka diyaaradda markaad saaran tahay oo aad waddamo kale u socotid oo dhulka iska dhaafay, daruurtu in badan ay kaa hoosayso, ogow inaadan Ilaahay cajsi gelinin oo hadduu rabo meeshaa kugu qabanayo uu kula soo ridayo diyaaradda hadduu rabo. Waqad facal wayafcal subxaanahu wa tacala, suu rabu yeelaya. Wamaa antum bimucjiziina fi lardi walaa fi alsamaa wamaa lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Aayadaha Suurat Naxl lama koobi karo nicamka Ilaahay say u soo socotay ilaa laga hadlay caanaha. Waa sharaab kii ugu fiicnaa weeye. Ilaahay xaggee buu kaaga keenay? Maa bayna farthin wa damin, dhiig iyo uus dhexdooda ayaa Ilaahay caano cad oo macaan kaaga soo saaray. Yaa samayn kara maanta? Asxaab altechnology waltaqadum hadday isu geeyaan dhiigga ma taqaan dam, farthigana waxaa weeye xoolaha calooshooda wasakhda ku jirta ayaa farthi la yidhaha. Farthigaas iyo dam dhexdooda ayaa Ilahay caana ka soo saaray. Waa meeshuu Rabbigeen leeyahay Suurat Naxl: waina lakum fi lancaami lacibra nusqikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Min bayni farthin wadamin, dhiig iyo uus dhexdooda, labanan khaalisan oo laga barax tiray, laga miiray, laga sifeeyey dhiigga iyo uuskii.
Laa lawnan walaa طacman, saa'iqan lishaaribiin, hunguri mar macaan bay dhahaan ku macaansanayso. Man khaaliquhu? Allah. Imise litir oo caano ah baa dadka dhulka jooga maalin kasta ay cabbaan? Yaa yaqaan imise litir oo caano? Africa iyo Aasiya iyo Australia iyo America isku dar kulli. Bal ninkan yar weydii, ninkan oo hadda soo baxay, ChatGPT, maxaa leedaha, ChatGPT, warse bal, waxbuu iska sheegi doonaa, waxbuu kuu sheegi doonaa. Waxaa tidhaha kam litir oo dadkoo caana ee adduunka cabbaan, waxbuu iska sheegayaa. Run ma aha dabcan, lianna ninka oo baadiyaha jooga isagu ma ogaan kara, laakiin wuu iska qiyaasaya, wuu ku sheegi imise milyan oo litir oo caano ah oo Ilaahay suncigiisa ayaa maalin kasta Ilaahay dadka siiya. Laakiin shukran yaa ku dhaha Ilaahay? Man yaquul lahu shukran? Qaliil, aa yar yahay. Caanaha iska cabayaan, laakiin meeshay ka soo ma samayn karaan iyaga. Baabuur way samayn karaan, diyaaradna way samayn karaan, baaskuleetina way samayn karaan, bicycle way samayn karaan, saacadna way, iPhone Galaxy way samayn karaan. Caano ma samayn karaan abadan. Dhiig iyo uus isu geeya, caano soo saara, ma samayn karaan, ma samayn karaan caano. Shukran Ilahay kuma odhanayaan, laa yashkuruuna. Haddana Ilahay wuxuu ka hadlay malabka. Malabku waa sharaab, waa kuu Ilaahay leeyahay: wa awxaa rabbuka ila annaxl an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yacrishuun ثuma kulii min kuli athamaraat faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaa'un linnaas ina fi dalika laaayatan liqawmin yatafakkaruun. Wa awxaa rabbuka ila annaxli, waxyu ilhaamin, Ilah baa ku ilhaamiyey. Naxliga waa shinni, waa makhluuq, waa min alxasharaat, laakiin Ilahay cilmi badan buu siiyey. Markaasaa Ilaahay ku ilhaamiyey inay waddo marto oo ay guryo dhisato, jibaal, buuraha iyo geedaha iyo guryaha dadka iyo waxay dadku samaystaan oo gaaguraha la yidhaaho malabka lagu sameeyo, mima yacrishuun. Kadib Ilahay wuxuu u fasaxay himaarta inay cunto. Dadka qaarka waxay dhaheen shinnida hadday geed sun ah cunto xataa malabka ka soo baxaya caafimaad buu noqonaya. Ay shajar min kulli thamaraat fasaxa la siiyey. Faslukii subula rabbiki dululanna. Hadda soo lama yaabanin GPS-ka dadka ay samaysteen, turn right, turn right, turn left ku dhahay, soo ma? Iyada Ilaahay mar hore uu sameeyey. Lanna shinnida markay guriga ka baxdo oy fogaato, in badan socoto, soo noqodka guriga ku soo noqonayso, anteenay ku leedahay halkan. Kuwii guriga joogay ayaa u diraya cod laasilki ah, wireless bay u dirayaan: soo soco fulana, yamiin, turn left, turn left, turn right, ilaa guriga ku timaado. Xaqiiqa wey. Faslukii subula rabbiki dulula. Anoo horay arrintaas uga maqlay culimmada oo kutubta tafaasiirta qaarkeed ka akhriyey, ayaa waxaan dhagaystay barnaamij Aljaziira mar laga sii daayey, qanaat Aljaziira waa taqaanin, oo wuxuu ka hadlayey Maraykanka ayaa waxaa la arkay shinnidii inay dabar go'ayso, baaba'ayso, dhammaanayso. Alnaxl waa la yaabay, waxaa la yidhi maxaa ku dhacay? Alaaf malaayiin waxaa la iska dhintay, iska baaba'ay, maxaa ku dhacay? Waa la baaray, waa la baaray, waxaa soo ogaadeen wirelesskii ay bixinaysay ay guryaha markay ka tagto tii kale imanaysay gurigeeda say usoo noqoto Ayaa waxaa dhex galay wirelesskii dadka uu iyo telefoonka iyo waxan ay samaysteen, tashwiishaa ku dhacay. Marka shinnidii fogaatay, gurigeeda waa kusoo noqon weyda. Hadday guriga kusoo noqon weyda, waa dhimanaysaa, meel kale kuma noolaan karto. Waa inay gurigeedii tagtaa iyo boqoradeedii u tagtaa. Hadday meel kale aaddo, waa dhimanaysaa. Marka waxay sameeyeen baa layidhi maxmiyaad waaweyn, meelo laga ilaalinayo wirelesska bani aadamka, si shinnida wirelesskeeda uu shaqeeyo. Man camil lilwireless lilnaxl? Allah. Muxuu Ilaahay u sameeyey? Adiga inaad biyahaas macaan oo malabka ah aad cabto. Ilaahay sharaab ku tilmaamay, sharaab fiihi shifaaun linnaas. Marka Ilaahay waxaas nicmo ah ku siiyey. Haddaan warka soo koobno, wakhtiga waa dhammaaday. Suuratu Naxli keligeed baa u baahan muxaadaraad badan iyo aayad walba in badan laga hadlo. Ujeeddada waa maxay laga daleeyahay fi nihaaya? Inaad Ilaahay jeclaato, rabbuka aladii ancama calayk, nicamkaasoo dhan ku siiyey, in aad wacdigiisa rumayso, in aakhira aad rumayso. Ilaahay adduunka waxaan ku sameeyey qaadir wuxuu ku yahay ballanta uu qaaday ee aakhira inay dhab tahay. Aakhirana laba daarood baa jira, aljanna waannaar, daar kale ma leh. Janna waa nicamka Ilaahay, naciimka wey, waa abaalgudkii Ilaahay uu ugu talagalay dadkii imtixaanka adduunka intay joogeen ku soo baasay oo imtixaankaan ku dhicin, imtixaanu nafsi washahwa washaytaan ka soo gudbay, Ilaahay rumeeyey, naftooda xakameeyey, wanaha nafsa can ilhawaa, naftooda hawadeeda ka celiyey. Indhaha waxay odhanayaan iska fid, iska daawo gabdhaha iyo waxaasiyo, gabdhahana sidoo kale wiilasha iska daawo. Maya, mu'minka mu'minadda, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Allah khabiir bima yasnacuun, waxay samaynayaan waa ogyahay. Xataa guri haddaad isku soo xirto oo mobilka wax xun ka daawanayso, Ilahay wuu ku arkayaa. Allah laysa bigaafil cank. Adiga marka mu'min baa tahay, inaad tidhaahd maya, Ilaahay wuxuu ii amray yaguduu min absaarihim, indhaha markaa ka laabo, barnaamijyadaasna ha gelin oo shaydaanku uu ku adeegsanayo si uu waddada kaaga lumiyo. Gabdhihiina sidoo kale, waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihim wayaxfadna furuujahun walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Awaamirtaasaa dul saaran. Imtixaanka marka mu'minka iyo mu'minadda ka soo baxay ee Ilaahay la kulmay iyagoo mu'miniina, janna Ilaahay geynaya. Jannada waa meel aada u wanaagsan. Jannada waxaa taalla nolol aan dhimasho lahayn. Adduunka maanta horumar kasta oo la gaaray, dhimashadii waa la joojin waayey. Dhakhaatiir badan baa la sameeyey, cilmi baaritaan badan baa la sameeyey, cudurradii baa lala dagaalamay, wax kastaa la sameeyey, laakiin dhimashadii waa la joojin waayey. Mar anigoo jooga meesha la yidhaaho Jarmal, Almania, magaalada Berliin, muxaadaro akhrinaya sidan oo kale fadhiya, ee waxaan idhi dadka kuwa Khaliijka iyo Carabta iyo meelo badan baa looga yimaadaa Jarmalka caafimaad ahaan, dhakhtarka laga soo doontaa, dhakhaatiir waaweyn baa jooga meesha. Marka waxaan ku idhi, meeshan aad joogtiin oo Jarmalka dadka ma ku dhintaan mise dhimashada waa la joojiyey? Marka waxaa dhihi, may, waa la dhintaa. Yar meesha fadhiya wuxuu yidhi, anigu waxaan leeyahay buu yidhi sharikad meydka diyaarisa. Yani muslimiinta waxay sidinkana waa leedihiinba soo maha, dad meydka dhaqa oo hagaajiya oo baabuurtii iyo wixii iyo kafankii wax dhan ku talagalay u sameeya baa jira. Masaajidadiina xataa waa leedihiin soo ma halkan xagga marka way ku shaqaystaan. Anigu wuxuu yidhi sharikad baan leeyahay litajhiizi almawta, mayidka amwaadda diyaariya, ilaa ma'waahum, qabriga u diyaariya, oo isbitaalkii ka soo saaridiisii iyo waraaqihii u dhammayntoodii iyo dhaqidiisii iyo waxaa iyo.
Aniga ugu yaraan buu yidhi maalintii shan lix mayd baan saa u sameeya oo muslimiinteenna una, kuwa kale ma aha. Anigu hal sharikaan leeyahay, sharikaad badan baa jira buu yidhi. Magaaladan keliya intaasoo sharikaad oo muslimiina oo amwaadda dhaqa baa jira buu yidhi. Marka adna waxaad leedahay Jarmalka dhimasho ma taallaa? Ha, meesha ugu dhimasho badan buu yidhi. Nin sheekh hadda ka hor wuxuu yidhi dhakhtarka ama isbitaalka, hospital, maxaa loo sameeyaa? In dhimashada laga hortago. Wuxuu yidhi dadka meesha ugu badan ay ku dhintaan ma isbitaalka mise waa guryaha? Hospital. Fiiri meeshii loogu talagalay in mowdka lagaga cararo waa meesha ugu badan ee lagu dhimanayo. Mar hadday arrintu saas tahay, adduunyada marka dhadhan ma leh. Wax kasta haddii lagu siiyo, hadday dhimasho kaa dambayso, maxay kuu taraysa? Laakiin fi ljanna abad alaabidiin waa noolaanaysaa, weligaana dhalinyaro ahaanaysaa, ma gaboobaysa weligaa. Caafimaad hospital male jannada, dhakhaatiirtana shaqo ma ka helayaan. Ay dhakhtar cilmi kastuu yaqaano, hadduu maskaxda qala iyo hadduu caloosha qala iyo hadduu lafaha kabo, jannada shaqo kama helayo, lianna jannada lafna ma jabayso, calooshana lagama qabanayo, pressure iyo sokorna kuma dhacayso, cudur oo dhan ma jiro. Abad alaabidiin caafimaad, abad alaabidiin dhallinyaro, weligaa iyo Allahaana ilbiriqsi yar oo intaa intaan isku qabto oo xusni iyo muruga ma arkaysid, waa faraxsanaanaysaa. Ina lakum yaa ahla aljanna bay la odhanayaa, ina lakum an taxyuu falaa tamuutuu abada, an tasixuu falaa tasqamuu abada, an tashibuu shabaab falaa tahramuu abada. Duq ma noqonaysid weligaa jannada. 33 sano, 33 faqad, weligaa ma dhaafaysid. Adigii aabbaha awowgaagii 50aad haddii Ilahay sugo 33 kulligeen. Ahluljanna kulluhum shabaab wa kulluhum waxaa weeyaan boqorro. Jannada ma lagugu xukumayo. Adduunka waddan haddaad joogto madaxweynaa jira ama boqor baa jira, soo ma? Fi ljanna ma jiraan waxaas. Jannada nin walba waa boqor, gabadh walbana waa boqorad. Si qalbigaagaba u soo gelin maxaa la ii xukumayaa? Ma lagu xukuma jannada, adaa wax xukuma, anta almalik. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Mulkigaas kabiirka ah wiilal iyo gabdhaba waa la siinaya. Ay wax jannada galay Allah yajcaluhu malikan. Waddanka uu xukumayo boqorka ka yahayna hadduu ugu darajo hooseeyo waa adduunyada 10 laabkeed, 10 maraat addunyaa. Kii naarta ka soo baxay jannada galay baa Ilahi wuxuu walaka mithlu dunya 10 maraat. Wuu yaabay, wuxuu yidhi atahza'u bii wa anta almalik? Ilaahayow, adigoo boqora ma igu ciyaaraysaa? Ma aniga adduunyada 10? Ilahay kuma ciyaaray, yucطi wa ina hada la risquna maa lahu min nafaad. Meeshaa way meesha in loo shaqaysta fiican. Wiilasha yani gabdhaha way jecel yihiin, soo ma? Gabdhahana wiilasha way jecel yihiin, laakiin adduunyada waxaa waaye intiina hadda dhalinyarada xaas ma qabtiin badiyadeen, soo ma? Adiga laakiin xaasaa qabtaa baan malayna. Weli weli miya adigana? Allahuma zawijhum ya rab wazawij albanaat. Jannada bilaa zawj lama ogola, mamnuuc. Mujarad jannada aada gasho, Ilahay muxuu ku leeyahy? Wazawajnaahum bixuurin ciin, wazawajnaahum bixuurin ciin. Sheekh fulaan u tag iyo sheekh inuu kugu meheriye iyo aqabilta nikaaxaha wa zawaajaha iyo waxaas ma jiraan. Toos Ilaahay wazawajnaahum bixuurin ciin. Ninkan waa qoslay, fiiri, farax waa farxay. Bixuurin ciin, xuurin ciin ma lagaaga sheekayn kara, laakiin quruxdooda. Laakiin gabdhaha na dhegaysanayana ogaada, gabadha jannada gasha Xuurulciinta way kasii qurux badan tahay, liannahu way soo sabirtay, adduunkay kusoo sabirtay, diinta Ilaahay bay qabsatay. Ilaahay jamaalkeeda iyo quruxdeeda, sharafteeda way ka badan tahay kuwa Ilaahay jannada ku abuuray. Boqorad bay noqonaysaa fi ljanna. Allahu akbar. Marka wazawajnaahum bixuurin ciin. Nicma meeshaasay taallaa. Hadda waxaan laleeyahay baabuur iyo intaan ka sheekaynayna soo maha, Lexus iyo BMW iyo Mercedes, kalaam faariq. Xagga waxaa weye sariirtaada fadhido iyo kursigaaga kula duulaya ilbiriqsi aalaaf alkilomitraat, malaayiin alkilomitraat, saasay isu fadhiyaan. Shaah ma aqaan in la cabay jannada, laakiin shaah waa jiraa, shaah waa jiraa. Leh? Liannahu lakum fiiha maa tashtahi anfusukum. Marka odayaashii shaaha jeclaa xagga bilaa shaah lama dhigaayo. Kuwii khamriga jeclaaba khamriga loo sameeyey, webi khamriga loo sameeyey. Annaga hadda marka la leeyahay anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, weligan khamri ma baanaan aragba, maba fikiraysid khamriga muxuu yahayba, lianna maadan cabin. Alxamdulilah, muslim baad ku dhalatay, bii'a saalixaad ku dhex kortay, khamri wuxuu yahay maba taqaanid. Laakiin dadkii hore Qur-aanka markuu soo degayey iyo khamriga cabbi jireen, way jeclaayeen, way ammaani jireen. Xasaan ibni Thaabit markuu gaalada uu cayda u diray, gabay buu nebiga agtiisuu ku akhrinaya. Gaaladu rabaa inuu caayo, nebigaa yidhi: "U jawaab gaalada, gabay ugu jawaab." Walidaalika jaaza shicirka masjidka haddii uu yahay masjidka dhexdiisa in shicir lagu sheego, hadduu yahay fi ddiin. Marka wuxuu ka bilaabay Xasaan ibni Thaabit ammaanta khamriguu ka bilaabay, khamri, khamar uu ammaan. Yani Carabtu gabaygooda waxay ku bilaabi jireen ama inay gabdho ammaanaan ama inay khamri ammaanaan. Marka khamrigii buu ammaanayaa, nebiguna meeshuu fadhiyaa, saxaabadii, lianna khamriga xaaraan maahayn markaas. Kaana sabiyatan min beyti raasin yakunu misaajaha casalun wamaau, ida ma alashribaatu dukirna yowman fahuna litayibi araaxi alfidaau, wanashrabuha fatatrukuna muluukan wausdan maa yunaanihuna alliqaa'u, wanulqii calayha almalaamata in alamna ida ma kana maqthun aw lixaa'u. Khamrigu ka sheekaynayaa laga keenay Yaman meel ku taalla oo Beyt Raas la yidhahdo, khamri fiican laga keeni jiray oo dabadeed lagu dhex daray malab iyo biyo, oo markii wax la caba la yidhaah iyada lagu wada madax furanayo. Fahunna litayibi araaxi alfidaa'u wanashrabuhaa, waan cabbaynaa oo boqorray naga dhigaysaa iyo libaaxyo aan cidna loodi karin. Wa usdan maa yunahnihuna alliqaa'u. Xogay haddii aan isdagaalno oo isfeerfeerno, wax isku dhufannana ama lafta isku dakharnana, iyada un baan dusha ka saaraynaa. Wallaahi waa cabsanayn, sakraaniin baan ahayn, khalaas, laysa soo qaban maayo, lianna khamriga markaa lama xarimin. Hal maraa marka Ilaahay markuu in badan diyaariyey, iimaankoodii xoog yeeshay baa layidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaam rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Aayaddaa markay soo degtay, qaar bay afka ugu jirtay, way tufeen. Qaar baa gacanta ku haystay, wadaadii. Qaar bay dukaamo u ahayd, dukaanno khamriga lagu gado, waa wada daadiyeen. Amarka Ilahay bay wada qaateen. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: saas soo ma yadhaan, jannada markaad gashaan webiyo khamrigaan idiin samaynaya, fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin. Mid dhanaanoo foolxun oo urtay ma aha, iyaga wax la ur badanoo in badan meel lagu haye wey, la maaha, udgoon. Anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaarun min casalin musafaa. Marka taas waxaan ka wadaa, dee qoladii khamriga jeclaydba waa la siiyey, qolada shaaha jecel maa loo diiday? Shaah caddays oo sokor laga buuxiyey ma loo diidaya? Waa la siinaya. Lakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha Maa taddacuun. Allahu akbar. Marka jannadii waa taas, saa iska fadhido, awliyaa ullah ay ku sheekaysanayaan, shaahoodii iyo khamrigoodii waxooda ay ku haystaan, ayuu wuxuu xusuusanayaa inay meel kale tagaan. Ilbiriqsi kursigii ama sariirtii ay ku dangigeen baa la duulaysa, iyagoo is arkaya ay kala libdhayaan, lianna Ilaahay wuxuu yidhi mutaqaabiliin, weligood mutaqaabiliin weeye. Dhabarkooda ma is arki karaanba, ma loo baahna inuu meesha ka dego, baabuur fuulo, dhabarka ku jeediyo ama diyaarad raaca ma. Markaad taa aragto ayaad waxaad xaqiri doontaa adduunka waxay kula weynaa Lexus iyo VID iyo Ferrari iyo maxay Rolls Royce iyo waxaasoo idil, BMW iyo Lamborghini.
Lamborghini.
Lamborghini waan fuulay aniga maraan Ingiriis ka tegay, nin Jamal Leyla baa igu kaxeeyey Lamborghini. Marka waan yaabay, dadkoo dhan baa nasawiraya Lamborghini, Talyaani waa umalaynaya. Waxaasoo idil waa xaqiri doontaa, qiimo kulama yeelanaya iyaga iyo gaari dameerka. Gaari dameer horta, gaari dameer waddankan inta badan kuma arki male miya? Maxaa la yidhaha? Gaari gacan waay, laakiin dameer lama ogola. Meel kale ma jiraan kareeto, laakiin Nairobi maaha miya? Waa meelaha kale. Ha, sax sax wey, sax. Marka gaari dameerka dadka hadda waxaa yani qiimo uma arkaan, soo maha? Jannada markaad gashana waxaan la sheegaya o dhanba qiimo kulama yeelanaya. Hada huwa nicimka aan ugu dadaalno, jannada aynu ku dadaalaysaan ku heli lahayn, Ilahayna ugu dhowaano. Towfiiqda Allah na waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiya والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نسألك رضاك والجنة، نعوذ بك من سخطك والنار. اللهم علمنا القرآن، اللهم علمنا القرآن، اللهم علمنا القرآن، اللهم علمنا القرآن، اللهم علمنا تأويل وتفسير القرآن، اللهم ارزقنا العمل بالقرآن، اللهم علمنا سنة نبيك عليه الصلاة والسلام، اللهم اجعلنا بفضلك ورحمتك مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اشف كل مريض منا ومريضة، اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، وعاف المبتلين واكشف الضر عن المكروبين وارحم أموات المسلمين، وارحم أهل القبور من إخواننا المسلمين. اللهم اكشف الضر عن كل المسلمين، خاصة إخواننا في غزة وفي فلسطين، في سائر بلاد المسلمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. أهلك الكفرة المتمردين المتكبرين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا والدينا والمسلمين أجمعين، واحفظ هذا البلد واجعله آمنا رخاء مطمئنا. اللهم افتح باب الهداية لغير المسلمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحابته أجمعين. جزاكم الله خير، شكرا.